Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel aad joogtaanba. Waa Macalin Xasan weeyaan. Meesha aad nagala socotaana waa Xasan Kurani Channel. Waxaa kaloo aad ka fiirsan kartaan barnaamijyada iyo cashrada aanu sii dayno Macalin Xasan Kurani Facebook page baad igala socon kartaan. Barnaamijka maanta ani hayaa waa mid xiisa leh weeyaan. Waxaad aan baranaynaa shanta waxyaabood een sida khaldan uu isticmaalo. Baro shan wax oo si khaldan, ma arkaysaa, aanu isticmaalo. Garanay waxay kala yihiin. Marka kow waa cadayga. Waan sii gudageli doonaa. Waa lambarka labaadee waxa weeyaan tuwaalka ama shukumaanka aanu ku qalajisano marka aanu suuliga run ahaantii aanu ku jirno ama aan kasoo dhammaano. Ka saddexaad weeyaan waa halka aan dawooyinka, halka aan dhigano dawooyinka weeyaan ama dawada. Ta afaraadna waxa weeyi waa biyo raacinta markaasi suuliga, habka biyaha aan u raacinayno. Oo ugu dambeyntiina waxa weeyaan waa burushka markaasi maydhashada eenu aan ku maydhano. Aan ugu horreysiino cadayga, aan ugu horreysiino. Sideedaba waxa weeyaan cadayga waxaanu dhiganaa suuliga ayaanu dhiganaa. Dadka qaarkoodna waxayba geliyaan markaa caag yar bayba cadayga markay ku cadaydaan ay geliyaan. Waxaa markaa dadka markaan kula talin lahaa waxa weeyaan inaanan caaggaa la gelin, waayo markaad caagga geliso jermiskii iyo bacteriyadii baaba, maxaan ku dhaha, halkaa ku urureysa. Marka looma baahno inaad halkaasi aad cadayga geliso. Waxaa kaloo loo baahan yahay cadayga maadaama uu suuligii dhex yaallo, mar walba wuxuu u furan yahay markaasi wixii bacteria ama germis ayuu u furan yahay. Waxaa wanaagsan markaad ku cadayato inaad biyo badan raaciso si aad kumanaanka markaa bacteriyada ee ku jira aada u dhaafiso, biyaha ugu dhaafiso. Waxaa sideedaba qurux badan markaasi haddii aad awoodo inaad bil kasti iska bedesho cadaygan lagu cadayanayo. Waxaa wanaagsan inaad bil kasti iska bedesho. Waxa uu kaydinayaa bacteria badan ayuu kaydinayaa. Waxaana habboon marka aad cadayga dhammaysato iyo marka aad bilaabaysaba inaad biyo badan aada iskaga maydho. Sababta markaasi ay tahay inuu bacteria badan u qaadanayo markaa cadaygaasi waa waxyaabo markaa khaladaada oon aan suuliga dhexdiisa markaasi aanu ku samayno ayaa keeni kara markaasi inuu markaa u yahay open wixii bacteria ee markaa imanaya. Sideedana waxaa habboon in cadayga aad si frequently ah aanu u bedelo. Waxaa ku xiga markaasi, daawade, in tuwaalka ama shukumaanka. Waxaa suurtagala sidaad sawirkaba ku arkaysaan inteena badan ama dad badaniba inay tuwaalada ay dhigtaan suuliga dhexdiisa la dhigto. Waa khalad. Sababta ay khaladka u tahayna waxa weeyaan ma helayo markaasi hawo ku filan uu tuwaalkaasi ku qalalo. Ma helayo maadaama ood biyihii aad ku qalajisatay. Mar walba moisture ama se, maxaan ku dhahdaa, in laydh la-aan ayaa ka jirta suuliga dhexdiisa. Taasi ayaa keeni karta markaasi inay bacteriyadu markaasi ay ku nasato oo ayba siyaado kuweyn ku noqoto. Marka waxaa habboon in aad mar walba aad ka qaadood banaanka ku laydhiso, si frequentlyna aad tuwaal markaasi cusub aad u isticmaasho markasti. Waxaa habboon, daawade, marka aan tuwaalka ku qalajisanayno in aanu iska jirno oonan isku xaquuqin oo la isku xaquuqin. Haddaad isku xaquuqdo, waxa weeyaan waxaa mar walba dhacaysa markaasi in aad dufankii jidhkaaga markaasi ka qaado. Hase ahaatee waxaa loo baahan yahay in si gentle ah oo kale tuwaalka aada isku biyaha iskaga qalajiso. Sababta uu bacteriarka badan uu helayo marka uu suuliga uu dhex yaallo tuwaalku ama shukumaanku, sababaha keenaya inay bacteria badan uu qaato ama germs badan uu qaataa waxay tahay, gadaal ayaan ku sheegaynaa sababta keenaysa, maadaama ay jirto khalad aanu samayno marka aanu ku jirno suuliga. Waxaa kaloo iyadana markaasi muhiima inay dadka qaarkood, si ayna dawada u ilaawin ama dawada sida joogtada ah u isticmaalaan, ay dhigtaan markaasi ay dhigtaan meel ka mida markaas suuliga ay dhigtaan.
Taasina waxay keeni kartaa in dawadu ay wakhtigeegii kasoo degdegto oo ay dhacdo, maadaama oo ayna meel ku habboon ayna dawadaasi oolin oo ay meeshay ku jirta ay moisture keenayso oo ay dhici karto in ay dawadaasi xumaato. Daawada, waxaa habboon in aad dawada dhigato meel aanan kulayl iyo qabow midna aanan ahayn, oo markaasi sida kijada, maxaan ku idhahdaa, khaanadaheega oo kale, qeybtan markaasi aan dabka u dhoweyn oo kale in qofku uu dhigto ayaa muhiim ah. Haddiise aad dawada ku dayso suuliga, aad albaabka u xidhayso, aad ku dayso, waxaa suuratagal ah markaasi expirekii ama xilligii loogu talagalay iyada oonan gaadhin inay dawadu xumaato markaasi, oo uu dhaco waxa la yidhaha chemical reaction uu dhaco, ay dawadu xumaato. Marka waa inaan iska jirnaa. Way jirtaa dad, maxaan ku idhahdaa, kiniinada dhigta, waa hubaal. Waa inaan iska jirnaa. Aad bay muhiim u tahay inaan meel habboon dawada inaan dhigano. Waxaa ka mid ah oo aabbaha markaasi bacteriarka ah sida aan u isticmaalno markaasi biyo raacinta markaasi suuliga ama flushka. Daawade, ma waxaa habboon in aan flushka samayno suuliga oo markaa daboolan, mise waxaa habboon in aanu flushka samayno suuliga oo markaasi furan? Daawade, waxa weeyaan waxaa mar walba habboon in aan xidhno oon daboolno suuliga marka aanu raacinayno biyaha, waayo isla markaan biyaha in aan raacino waxaa ka soo baxaya markaasi cells yaryar markaasi ayaa soo baxaya oon inaku dareemayn ayaa soo baxaya oo bacteria wata. Taasi ayaa dhammaan ahaan gaadhaysa tuwaalkii iyo cadaygii kuu yaalay suuliga, sidaan horeyba weyn u sheegnay. Markaas maadaama ay sidaa tahay, waxaa mar walba habboon inta aan ka hor flushka raacin in daawade aanu daboollo, kabacdina markaasi aanu raacino biyaha ama flushka aanu taabano, si bacteriarka ka soo baxaya amase moistureka ka soo baxaya ee yaryar ee dareemi karto, mararka qaarkood aad dareemi karto, ay meel walba markaasi ay gaadhayaan oo ay saameynayaan, moogtahay. Sideedana waxa fiican haddii aabad rabto in suuliga aad dhaqdo inaad biyo kulul kuin aad ku dhaqdo gebi ahaanba, loona adeegsado in dacas oo kale la isticmaalo loo adeegsado, waayo mar walba intan aad arkaysa caddaanka aad arkayso bacteriarka saaran waxaa ka badan bacteriarka markaasi ama jermiska markaasi ka dhalanaya sibirka. Taa awgeed waxaa mar walba aada u dhib yar si bacteriyada aada uga disho suuliga in biyo kulul aad ku samayso, albaabkana aad soo xidho. Moisturekaas ayaa dhib yaraynaya in inta badanba bacteriarka markaas uu ka kaxeeyo suuliga. Markaa sababta aan leenahay aan ulahayn bacteria badan ayuu suuligu yeelanayaa, aabbaha markaa bacteriarku waxay noqonaysaa waa marka aanu flushno markaasi suuliga isagii oo markaa aan daboolayn. U fiirsada, haddaad u dhowdahay oo taabato adiga waa dareemaysaa. Laga yaabaa haddaad shorti xidhan tahay, suwaal gaaban aad xidhan tahay, in laftigooga aada lugaha ka dareento. That is bacteria, waa germs markaasi gaari kara markaa meel walba. Haddaad fiirsataana qolka dhan uu yaryar, wixii indheheena qaban lahaa oo aad bay u yaryahay, laakiinse wuxuu qabsanayaa intaa u dhow oo dhan buu qabsanayaa, ayay qolada markaa specialistka dhinaca caafimaad ku sheegayaan. Markaas lambarka shanaad waxa weeyaan waa in burushka markaasi lagu maydhanayo oo isagana markaasi aada muhiim u ah. Daawada, waxaa dhacda in ay bilaha qaarkood dhowr bilood oo kale oo hal burush oo markaa aad ku maydho tahay oo, daawade, maxaan ku dhaha, meesha kuu dhex yaallo. Hase ahaatee waxaa mar walba dhici kartaa in aad mar kastood maydhanayso aada burushka isku xaquuqdo, taasi oo khalad ah. Waxaa loo baahan yahay oo kala haatay inaad weegii aada hal mar ku maydhato in burushka ayaa loo baahan yahay. Wixii ka badan waxay keenaysaa in jidhkaagu uu dry noqdo oo ay saliidu ka dhammaato. Haddii jidhkaaga saliidu ka dhammaatana, waxaa dhacaysa in jidhkaagu uu finan yeesho ayaa macquula. Marka waxaad u baahan tahay oo kala haatay in aad hal mar uun aad weegii kuwiin ku maydhato. Hase ahaatee intee ayaad haysan kartaa burushkan? Ma bilo badan buu meesha kugu dhex ooli karaa? No, maadaama ood jidhkaaga ku xaquuqayso, jidhkaaga qayb ka mid oo yaryar ood arki karayn ayaa burushka galaya, taasina bacteria badan ayaa ka dhalanaysa. Waxaad haysan kartaa halkii burush oo kala ahaatay 3 week baad haysan kartaa, adigoo si frequently u qallajinaya markastii ood ku maydhata. Wixii 3 toddobaad ka badan looma baahna inaad burushka isticmaalso. Qaar niga badan oon ogahay Oo badankiina ah waxaa laga yaabaa in aad bahal burushka aad ku maydhanaysaan bila uu nii dhex yaalla halkaas, waayo innaka inta badan isheenna bacteriyadu ma qabanayso, waa wax yar yar weeyi. Laakiin mar walba waa inaad ogaataa, maadaamood jidhkaagii ku xaquuqayso, qeyb yar markaa oo jidhkaagii ka mid ah ayaa galaysa, taasina waxay keenaysaa inay bacteria badan ay dhaliso. Daawade, waa information aad wax ka baran kartaan. Ma yihi anigu, maxaan ku rahay, specialist dhinaca dawooyinka iyo waxaasna ma yihi. Uma isticmaali kartaan informationka niisoo waxaynayo sidii doctoorka oo kale. Wax walli oo markaa ku saabsan tan dhinaca caafimaadka waxaad weydiin kartaan dhakhtarkiina khaaska ayaad weydiin kartaan. Hase ahaatee waa tallaabooyin wax ku ool ah oo run ahaantii aad qaadi karto, hadday noqoto habka aad u safe garaynaysa cadaygaaga iyo haddii ay noqotoba khaladaadka inta badan aan samayneyn suuligeena aan daboolin. Suuligu mar walba haynoo daboolnaado. Marka aan isticmaalayno kala hatay ayaan daboolka ka qaadaynaa, maadaama oo waxa weeyaan uu soo neefsanayo. Waxaa habboon in aanu daboolka aan daboollo mar alla markaan flushaynana inaan daboolno. Taasi wax u baahan maaha dhakhtar u baahan maaha, waa waxaanu ku garanayno markaasi aqligeena. Waxaa kale oo markaasi hubaal ah inaad weydiisaan markaa dhakhtarkiina bal dawada meesha ugu habboon ee laftigeyga la dhigaya aad ay u habboon tahay. Laakiin waxaanu isla garanaynaa suuliga oo albaabkiisu xidhan yahay, haddana haddii meel dawada laga sii dhigo, lagu sii weexeeyo, mar walba dawadu waxay markaa ayna helaynin hawadii loogu talagalay ayayna helaynin. Taasi ayaana keenaysa, sidaan horeyba u sheegay, in waqtigii ay dhacaysay ay kasoo hormarto. Sidaa awgeed waxaan mar walba aan igaga tegayaa caafimaad qab iyo ammaana ayaan igaga tegayaa. Haddii daawada wuxuun aad ka faa'iidaysatay videogan aad ka faa'iidaysatay, xaq ayaan u leenahay inaad like-ta iyo commentigaba aada noo dhaafto haddii aad hal shay ood si qalada u isticmaali jirtay aada halkan ka faa'iiday. Magacaygu waa Xasan, waxaan igaga tegayaa nabadgeliyo.